Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fankeena kula wadaagna, gaar ahaan sheekooyinka jiraan dhankaasi Bollywoodka iyo sidoo kale Koonfur Hindiya. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha, ciwaanada inuu qaadanaya filimka lagu magacaabo Mosagallu ama The Fraudster oo si rasmi laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran, kaasi oo soconaya 2 daqiiqi 40 ilbiriqsi. Waxaana si weyn looga helay qaabka sheekada loo dhigay filimkan. Mashruucan waxaa hogaamiyaalka Vishnu Manchu, Kajal Aggarwal iyo Sunil Shetty oo Soomaalida inta badan u yaqaanin Balwaan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan xiisaha badan waxaa lagu wadaa in la daawado 19-ka bisha Maarso. Waa filim action ah iyo sidoo kale arrimaha dhaca xatooyada ka hadlayo. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Mosagallu goosgooskiis waxaa lagu soo bandhigay xeelada adeegsanayaan Vishnu Manchu iyo Kajal Aggarwal oo filimkan ku jiraan laba walaale ah iyo sidoo kale jilayaasha kale garab taagan. Waxayna sameynayaan dhac kala duwan oo dhanka IT ay ku sameynayaan, lacago kala duwan ee bangiyada ka dhacayaan iyo sidoo kale meelaha lagu kaydiyo lacagaha dowliga ah. Ugu dambeyntii waxaa ogaanayo dhaca xatooyada caalamiga tiimkan geystaan rugcadda Sunil Shetty oo dabcan ku jilayo askari mayar adag oo Bunjaabi ah. Sidoo kale tana kiiskan waxaa ogaanayaan FBI da Mareykanka, maadaama goobaha lacagaha laga dhacay ay dabcan Mareykanka iska leeyihiin ee gudaha Hindiya ku yaaleen. Sidaa darteed, daawadayaasha qabada, filimkan xiisaha badan waxaa loo daawan doonaa Vishnu Manchu, Kajal Aggarwal iyo tiimkooda xatooyada caqliyeysan ay u geystaan goobaha lacagaha lagala baxo iyo sidoo Sunil Shetty kaga hortagayo. Waxaana filimkan laga helay qaabka directorka lagu magacaabo Jeffrey Jean uu sheekada u dhigay. Saa darteed 9-ka bisha Maarso waxay noqon doontaa maalinka la daawan doona mashruucan xiisaha badan oo si gaara dabcan ugu xifaaltami doonaan Sunil Shetty oo gooni ah iyo tiimkan dabcan iswataan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, goosgooska filimka Mosagallu waxaa lagu soo bandhigay ama lagu sheegay sheekadan dhab inay tahay ama reality ay tahay. Sidaa darteed marka waa sheeko dhacday oo dabcan qaab madadaalo loo dhigay. Waxaan sugi doonaa marka mashruuca filimkan dhammaystiran iyo waqtiga tiyaatarka lagu soo fasixi doono 19-ka bisha Maarso. Waxaana lagu daawan doonaa luqadaha Tamiil, Telugu, Hindi, Malayalam, Kannada iyo sidoo kale luqada af Ingiriiska lagu daawan doonaa. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan tirashada caanka ee laga dambeeya awoodda badan Kangana Ranaut. Waxaa si rasmi shaaca kaga qaaday filimkeeda lagu magacaabo Thalaivi xilliga la daawan doono mashruucan. Daawadayaasha qabada, haatan waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 23-ka Abriil 2021 sanadkan. Waxaana lagu beegay daawashada filimkan waqtiga dhalatay gabadha caanka laga dambeyn jiray Jayalalithaa oo filimkan dabcan nolosheeda looga hadlayo. Jayalalithaa waxay ka mid tahay shakhsiyaadka Koonfur Hindi ugu caansan taariikh ahaan soo mareen, gaar ahaan dhankaas iyo Tamiil, maadaamay ahaan jirtay atirisha bersamaadkii laga dambeyn jiray. Kadibna waxay noqotay dabcan siyaasiyad oo waxay qayb ka noqotay ismaamulka Tamil Nadu oo ay wasiirka ahayd muddo dheer. Sidoo kalena sanado badan waxay garab taagneen shacabkeeda. Marka Jayalalithaa waa qof aad iyo aad ugu weyn Koonfur Hindiya. Mashruucan waxaa laga dhigay mid Hindi oo idin laga daawan doono. Kangana Ranaut ayaa dabcan nolosha Jayalalithaa shaashada ku matalayso filimkan loo bixiyay Thalaivi. Haatan waxaa shaaca laga qaaday 23-ka Abriil 2021 in la daawan doono. Waana filim xiiso badan oo Kangana Ranaut hogaanka u hayso. Nasiib wacan ayaa tiimkan leenahay oo doonaya mashruucan inay dabcan ka gadaan Hindi oo idil. Waxaana sidoo kale door adag kule actorka lagu magaca Arvind Swami oo sidoo kale filimada Bollywoodkii Koonfur Hindi kasoo muuqda. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale soo qaadan waxaa qaybka ee dabcan waxaa jirta mar dhexdaas in lagu dhawaaqa filim dabcan qayaani action isku jiro, hogaamiyaal ay kayiin actorka caanka Vijay Sethupathi oo dhankaasi Koonfur Hindi laga dambeeyo iyo xidigta Bollywoodka dabcan awoodda kule Katrina Kaif. Kani waa filim caalami ah, Hindi oo idil laga daawan doono. Haatan mashruuca magaciisa waxaa loo bixiyey Merry Christmas. Sidoo kaleetana waxaa director ka ah mas-uulka lagu magacaabo Sriram Raghavan oo looga hara sameynta filimada dabcan arrimaha sirdoonka iyo khiyaanada dhibka. Waa directorkii sameeyey filimada ay ka mid yihiin Badlapur oo si weyn lagu ammaano Varun Dhawan, filimkii Andhadhun Ayushmann Khurrana uu ku gaara level sare, bilado kala duwan ku qaatay. Xitaa wuxuu sameeyey filimo kala duwan ee qeybka Johnny Gaddar oo lagu soo caanbixiyay Nitin Mukesh iyo filimo kale. Marka ninka lagu magacaabo Sriram Raghavan laguma gaaro fariinta arrimaha dabcan thrillerka ama qiyaamada eh. Markaan wuxuu isku keenay Vijay Sethupathi iyo Katrina Kaif. Vijay Sethupathi filimkan wuxuu u noqon doonaa miduu asigoo hogaamiye ka yahay oo Hindi oo idin laga daawan doono. Mashruucan xiisaha badan dhowaan ayaa duubistiisa bilaaban doontaa, waxaana loo bixiyey Merry Christmas. Waana filim xiiso badan oo qeybaha dambe sanadkan la daawan doono. Intaasaan qodobkaas kaga gudbaynaa. Bal markaana soo qaadano rugcadaagii soorgal celiyo. Qof kale maha, waa Emraan Hashmi oo horaantii qarnigan aad looga dambeyn jiray. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan 18 sano fanka Hindiya ku jiro, ku dhawaa 15 filna u guuleysteen, laakiin waxaa la ogyahay 6dii sano ilaa 7da sano ugu dambeysay Emraan Hashmi saaxada ayuu ka dhacay, wuxuu noqday saaxiibo flop. Sidoo kalena xidignimadii awoodda uu lahaan jiray gebi ahaan buu lumiyey. Nasiib wanaag haatan Hashmi uu soo laabtay. Sanadkan 2021 waa sanad u qaas ah, maadaama haatan laba film u diyaarsan yihiin. Filimkiisa ugu soo horay Mumbai Saga waxaa la daawan doonaa 19-ka bisha Maars nagu soo foolle, asigii John Abraham ay ku xifaaltami doonaan door askari uu ku matalayo. Sidoo kale filimkiisa labaad Chehre wuxuu la jilayaa megastar Amitabh Bachchan, waxaana la daawan doonaa 30-ka Abriil 2021. Sidoo kalena bisha Maars nagu soo foolle, daawadayaasha qabada, Emraan Hashmi wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimka weyn ee taxanaha ee Tiger 3 oo laadar uu ku jilayo, asigii Salman Khan, Katrina Kaifna hogaamiyaal ka yihiin. Marka Emraan Hashmi wuu soo rogaal celiyey, Hadda ka horna wuxuu ka mid ahaan jiray atoorayaasha fanka Hindiya kuwooda ugu saameynta badan. Ninkan sanadii 2003-dii fanka Hindiya kusoo biiray, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii Footpath ee dabcan Vikram Bhatt director ka ah, laakiin mashruucaas wuxuu ka ahaa atoore caawiye. Balse ninkan wuxuu Hindiya ku qabsaday shacbiyad ku yeeshay markuu sameeyey filimkii ahay Murder. Waxaa uu xiga Aashiq Banaya Apna, Kalyug, Aksar, Gangster, Jannat. Wuxuu noqday atoore shacbiyad ballaaran kale dhanka dhalinyarada, sidoo kaletana loo baxshay serial kisser ama ninkan lagu gaar dhanka shumiska. Saa darteed wuxuu noqday actor aad iyo aad loo jecel yahay, xidig ballaaran xitaa Emraan Hashmi markii laga soo tago doorarka shumiska iyo isku soo dhawaanshaha, wuxuu ammaan ballaaran ku helay filimkiisii Ajay Devgan uu la sameeyey Once Upon a Time Mumbai, kaasi oo noqday super hit weyn. Emraan Hashmi aad looga helay doorka qaatay. Atoorahan, daawadayaasha qiimaha badan, filimada kale lagu xasun doono waxaa qayb ka Race 2, sidoo kale Murder 2, The Dirty Picture, Jannat 2, Race 3, Hamari Adhuri Kahani iyo filimo kaleeto. Marka ninkan 6dii sane ugu dambeysay waa ka dansaneed, laakiin haatan wuu soo rogaal celiyey, waana atoore jiliinkiis aad iyo aad loo jecel yahay, kalsooni badan lagu qabo. Marka Emraan Hashmi fursadda labaad uu helay inuu ka faa'iideysan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty, magacaas markii lasoo qaado qof walba wuxuu dib u xasuusanayaa geeridii ku timaa Sushant Singh Rajput, kadib markii gabadhan lagu eedeeyey sanadkii hore markuu Sushant Singh Rajput isdilay inay kaalin weyn ka qaadatay geeridii ku timaa Sushant Singh Rajput, maadaama ay saaxiib la ahayd, nolosha ay ku cidleysay. Ugu dambeyntii Sushant Singh Rajput isdilay. Xitaa gabadhan waa la xiray kiis dabcan la xiriiray geeridii Sushant Singh Rajput iyo kiis kaloo la xiriiray arrimaha drugska inay ka ganacsato. Ugu dambeyntii waxaa lagu soo daayay damaanad. Waxaan kaloo ogeyn kiiskii Sushant Singh Rajput inay booliskii qolyaha CBI da dheheen lagu soo gabagabay ninkan asiga isdilay. Daawadayaasha qiimaha badan, Rhea Chakraborty hadda waxay rabtaa nolol cusub inay bilowdo oo ay Bollywood kusoo laabato, laakiin gabadhan filimka Chehre oo ay la sameysay Amitabh Bachchan iyo Emraan Hashmi kaartadaba waa laga reebay, laguma xusin filimkan qayb inay ka tahay. Sidoo kale tan waa loo diiday muuqaalka inay kasoo muuqato. Sidoo kale daawadayaasha qiimada, tiimka filimka Chehre iskale waxay qaateen go-aan ku aadan dhammaan muuqaalada ay ku leedahay gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty inay ka jaraan, maadaama filimkan 30-ka Abriil 2021 tiyaatar la saaray. Ma doonayaan tiimka filimka Chehre in dabcan dhibaato ay la kulmaan oo saxaafadda dhibaato u geysto, mashruucooda la daawan waaye. Marka Rhea Chakraborty waxay la kulantay niyadjab ballaaran. Waxay islahayd 2020 dhibaatadii kugu dhacday gadaal iska dhig ee 2021 kusoo rogaal celi filimka Chehre, kadibna mashaariic kala duwan gacanta ku dhig, Bollywood kusoo laabo, dhibaatadii ku qabsana hala iloobo. Laakiin taasi ma dhici doonto, maadaama haatan loo diiday gebi ahaanba filimka Chehre kaartadii dhowaan laga soo bandhigay qayb inay ka noqoto. Sidoo kale tan waxaa la sheegay gebi ahaanba qadar ku dhowaad 30 daqiiq ilaa 25 daqiiq ay ku leedahay filimkan in laga jari doono. Bal markaana soo qaadano qodob kaloo xiiso badan oo ku aadan filimka weyn Mumbai Saga. Waxaa laga soo bandhigay laba kaarto oo dabcan u kala gaar ah John Abraham oo filimkan gangster ka ah iyo Emraan Hashmi iyo askari ah loona xil saaray gacanta inuu kusoo dhigo filimka. Maalinta berita ah oo ay taariikhdu tahay 26-ka Februaayo waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. Maalin dhexaas waxaana la wadaag in laga soo bandhigay goosgoos kooban ama teaser, laakiin markan waxaa laga soo bandhigi doonaa boorsamiinto dhammaystiran oo ku dhawaad 3 daqiiq gaarayso, waxaana dabcan loo kala qaybin doonaa hogaamiyaasha filimkan John Abraham iyo Emraan Hashmi. Sidoo kale Sunil Shetty, Gulshan Grover iyo jilaayaal kaletan waxay ku leeyihiin doorar muhiim ah. Filimkan wuxuu ka hadlaa magaalada Hindiya ee ku faanay casriga ee Mumbai xilligii la oran jiray Bombay 80-aadkii, 90-aadkii, oo ay ka talin jireen gangstaro kala duwan iyo sidii booliska u sifeeyeen. Mashruucan waxaa directorka Sanjay Gupta. Filimkana tiyaatarada waxaa la saari doonaa 19-ka bisha Maarso 2021 ama bisha dambe nagu soo foolle, waana filimka ugu horeeya weyn oo ay dabcan Bollywoodka doonayaan tiyaatarka inay ku qabsadaan tan iyo saameyntii coronaviruska ama COVID-19 kadib. Bal markaana soo qaadan ugu dambeyntii Today in History. Maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxay filimkii SRK aad iyo aadka loogu ammaanay Kabhi Haan Kabhi Naa. Wuxuu soo baxay 25-kii Febraayo sanadii 1994-tii. Kabhi Haan Kabhi Naa SRK waxaa ku heliyeen Deepak Tijori, gabadha lagu magacaabo Sujita iyo Rugcada Naseeruddin Shah. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah, wuxuuna dabcan soo xaray 3.87 karoor, waxaana lagu qarash garay 1.40 karoor. Kabhi Haan Kabhi Naa qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 1.72 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid goosteen 6,142,000 oo qofood. Lacagtii 3.87 karoor uu keenay filimka Kabhi Haan Kabhi Naa muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qiimaha badan, 27 sano kadib waxay u dhigmataa 60 karoor. Dhinaca kale, Kabhi Haan Kabhi Naa waxay isku dhaceen filimka lagu magacaabo Prem Shakti oo hogaamiyaalka ahayn Govinda, Karisma Kapoor. Daawadayaasha qiimaha badan, mashruucan wuxuu noqday mid burburay oo disaster. Waxaa la daawaday 25-kii Febraayo sanadii 1994-tii. Prem Shakti wuxuu soo xareeyay 1.22 karoor, waxaa lagu qarash garay 1.40 karoor, laakiin qolyaha cajaladaha qaybiyana waxay ku iibsadeen 1 karoor, waxayna dib kaga heleen 37 lakh. Taasaa keentay filimka inuu burburay. Dhinaca kale, markii aan fiirnay maanta kale filimada soo baxeen, waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Bewafa oo laisugu keenay jilaayaasha awoodda badan. Bewafa wuxuu soo baxay 25-kii Febraayo sanadii 2005-tii. Waxaa wada sameeyeen Anil Kapoor, Akshay Kumar, Kareena Kapoor Khan, Sushmita Sen, Manoj Bajpayee iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Shamita Shetty. Nasiib dara, filimkan weyn wuxuu noqday mashruuc guuldarasto below average ah oo lacagtiisii ayuu wax yar lumiyey. Filimkan wuxuu soo xareeyay 16.97 karoor, waxaa lagu qarash garay 18 karoor. Qolyaha cajaladaha qeyban waxay dib kaga heleen 8.66 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 5,632,000 oo qofood. Filimka Bewafaa lacagtii 16 karoor soo xareeyay muddo haatan laga joogo 16 sano kadib waxay u dhigmataa 60 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay ama 10 sano kahor filimkii Kangana Ranaut kusoo noolaatay, awood ballaaran ku yeelatay, ee lagu magacaabo Tanu Weds Manu. Filimkan waxaa la sameeyey Kangana, R Madhavan. Wuxuu soo baxay 25-kii Febraayo sanadii 2011. Kani wuxuu noqday filim guuleysta, macaash laga helay oo hit ah, wuxuuna soo xareeyay 38.52 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 21 karoor. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 16.98 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiima ku lahay Jimmy Shergill. Daawadayaasha qabada, filimkan waxaa tigid u goosteen 5,014,000 oo qofood. Lacagtii 38 karoor soo xareeyay filimka Tanu Weds Manu muddo haatan laga joogo 10 sano kadib waxay u dhigmataa 50 karoor. Guud ahaana barnaamijkeeni akhbaaraadka arrimaha aflaanta intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.